Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Salebaan Ramaax ayaa si diiran lagu soo dhoweeyey xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera kadib markii uu kasoo laabtay safar uu dibadda ugu maqnaa muddooyinkii u dambeeyey. Gudoomiye Ramaax oo muddooyinkii u dambeeyey howlo caafimaad ugu maqnaa waddanka Maraykanka ayaa dadweynaha reer Berbera kala kulmay soo dhoweyn aada u sarreysa. Soo dhoweyntan ay shacabka reer Berbera u muujiyeen ayay kaga jawaabayeen eedeymo dhowaan warbaahinta loo mariyey gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Salebaan Ramaax intii uu waddanka ka maqnaa. Waxaana habeenkii xalay lagu qabtay hoolka weyn ee jaamacadda magaalada Berbera xaflad aada u ballaaran oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Saaxil oo uu horkacayo gudoomiye Ramaax, salaadiin, dhalinyaro, haween iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan. Hadal kooban oo halkaa ka jeediyey gudoomiyuhu ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Waa isha dhaqaalahee la weynaynayo si ay waddanka wax ugu tarto, hadday tahay dekedda, hadday tahay macdano laga qodayo gobolka oo dhaqso loo bilaabi doono, hadday tahay warshadayn, intuba waxay bilaabaysaa insha Allahu tacaala sanadkan gudihiisa ayaan rajaynaynaa.
Maarayaha dekedda Berbera Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor oo isna halkaa ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqa ganacsiga dekedda Berbera la laabalaabi doono, islamarkaana lagu soo kordhin doono badeecado aan hore uga soo degin dekedda. Waxa uu yidhi maarayuhu sida tan.
Sanadkan in wax badan iska bedela, iska daa. Sanadkan in wax badan iska bedela aan filayno oo badeecad badan ay inaga gudubto xagga Itoobiya, heshiiska jira iyo mid gacanta lagu hayo labadaba awgood.
Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera Cali Maxamed Cilmi ayaa isna xusay in horumarka gobolka Saaxil ka hana qaaday ay keentay wada shaqayn fiican oo ka dhexaysa mas-uuliyiinta ugu sarreysa gobolka Saaxil. Xafladan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin iyo dadweyne tiro badan, kuwaasoo dhammaantood ku ammaanay barsaabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Salebaan horumarka uu gobolka gaarsiiyey. Sidoo kale waxaa munaasabadan taageero aada u ballaaran loogu soo jeediyey wafdigii hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo ee dhowaan ka qayb galay shirkii ka dhacay magaalada London, kaasoo la sheegay inuu ahaa shir taariikhiya. Khadar Jaamac Xaashi, shabakada caalamiga ee Miirane News, xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.